Haddii la jebiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay.
Qofka ugu horreysa oo
Oo galay anaa ahay, haa. Goortii haddaa kor tegay hood, lugna way u laabneeda, lugna maxaa lahay dhulkay u taali, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad. Gabadha waxay aheeday dhibaneen la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday, qoorteeda dhaawaca ku yaalay, dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo cid kastoo maqashay ama aragtay iyo aad oga naxday. Gabar aroosad ah oo gurigii ay deganeed aroos ku ahayd lagu dilay. Shaki badan baa imaaday. Gabar miyaa isdishay, miyaa la dilay, lama garanayo. Laakiin reerku waxay sheegayaan gabadha qoyskeedii in gabadhii ay ciiji ay ka muuqatay, ilkaha ay ka daateen, meelo badan nabra ka gaareen, iyaga ka warramayaan. Bal waa kan ehelkii oo maanta la booqday oo qisada ka sheekeynaya. Hal mar aan wada daawanno, falanqeyn koobanna aan isku soo laabanno haddii Eebba yidhaahdo.
Dhaawaca ku yaalay,
Sax.
dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed.
Haye.
Wax aan sheegi karo ma laha.
Kow.
Xanuun way aragtay, asagana xanuunkaasoo kale in la dareensiiyaan jeclaa lahay marka.
Sax.
Gabadha codka hadday si kasta u maqashiisa waxba ma jiraan. Marka kale guriga gashay, waxay tiri guriga ha lay jibiyo.
Haye.
Gurigiyaa loo jibiyey, waa gashay, waxay la kulantay gabadhiyo si xun u dilan.
Albaabka haddii la jebiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay.
Qofka ugu horreysa oo
Oo galay anaa ahay, haa. Goortii haddaa kor tegay hood, lugna way u laabneeda, lugna maxaa lahay dhulkay u taali, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad. Gabadha waxay aheeday dhibaneen la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Sax.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday,
Sax.
qoorteeda dhaawaca ku yaalay, dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed. Horta gabadha markay dhimatay qofka ugu horreysa dul istaaga maan ahayn aniga, laakiin markii la dhaqayo qofka ugu horreeyey oo maryaha ka fura ahaa aniga.
Haye. Haye.
Gabadha dhaawac badanaa ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqday yacni in lagu dilay wax lagu ceejiyey camal, mara camal lagu dilay gabadha.
Horta meeshan shaki badan baa imanaya. Aniga shakiga koowaad waxaan ka qabaaba, haddii gabadha iyada isdishay, maxaa keeni kara marka ilkaha in laga daadiyo, ciijo lagu qabto? Waa qof ciijo iskuma dili karo, waa la ogyahay. Jug badan korkeeda mataqaana ku dhacdo, see ku dhacda? Taa waa qodob xagga shakigu imaada. Kow, shakiga kale, albaabka waa la jebiyey baa la yiri, oo korka ma xirnaa, guduhu ka xirnaa. Haddii gabadha markaa gudaha yaa ugu jiray? Qofka gudaha ku jiray ee ku dilay marka xaguu ka baxay? Ma la dhihi karaa daaqada lafteeda mataqaanaa meel weyn oo laga baxay leedahay? Shakigaasna mataqaanaa waa jira, kulli laamaha sirdoonka yaa baaritaanka samayn doono.
Way ka muruxsaneeday, afkeeda dhiiga ka socday.
Haye.
Sidoo kale indhaheeda dhiig waxuu ku hore camalay ahaayeen, zaaid ay u bararsanaayeen.
Kow.
Dhinacan midigta ah, gacantan dhinaca midigta ah dhaawacyo badanaa ka muuqdeen. Sidaa aaminsanahay ani hal qof keligeed ma dilin gabadhaas.
Haye.
Waa la iskugu tegay.
Kow.
Jab jirkeeda soo gaar maa jira?
Intaa dhaawac ugu yaalis.
Sanka.
Ilkaha kuwaan hoose way jabnaayeen, gudahay u duunsanaayeen.
Sax. Kow.
Qoorteeda wax jaban oo kale ay ahayd.
Haye.
Dhaawac badanaan ku yaala qoorteeda.
Kow.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad.
Aad weyn. Haye.
Haddii ayada gabadha ay isdishay ee taas ay dhici karto, inay isdishay ay dhici karto, guriga ayada iskuma soo xiri karto. Qof dhanna intuu ceeji isku bilaabo iskuma dhamaystiri karo. Nafta way macdahay, qof walbana way og tahay.
Taa xaqiiq wey.
Intay ceeji isku bilaawdo iskuma dhamaystiri karto. Mideeda kale, Maamada guriga ku nooleed ee soo wactantay ee tiri gabadhiina 5 sac maalmeed ay soo wactantay.
Haye.
Gabadheena habeenkii ay dhimatay. 5 sac maalmeed ay soo wactantay ee tiri gabadhiina way dhimatay.
Kow.
Haddii ay sax tahay, macnaha gabadhiina guriga isku xirtay, haddii ay sax tahay ee guri isku xirtay, habeennimo maxaa noola soo wici waaye oo noola soo socodsii waaye? Gabadhiina guriga ku xiran tahay ee soo doonta maxaa noola dhihi waaye?
Haye.
Aniga goortiina la soo wacado iyadoo banaanka la buuxa oo aa la yiri gabadhi waa dhimatay.
Haye.
Ma xanuunsata, ma ogi. Wax kaloo oo lay sheega ma jirto. Haddaan imaadan saas banaankeena iska fadhisan, saasay noo soo gaartay geerideeda.
Intaas keliya.
Aabaheed wuxuu yiri gabadheeda dhaawacaa ku yar.
Kow.
Dhaawac oo intee u badan uu leeyahay?
Wax ii sheega dhuunta miyaa meelahaas waxbaad oo tilmaamay dhaawacaa gabadheeda ku yaala ayay ogow. Insha Allah kulley dhib ma lahay.
Bas.
Waxaan dalbinaa gabadhaan xaqeeda ya waxay cadaaladeeda kulley waa qof dhaawac oo ku dhimatay, cadaaladeeda inay wax u qabtaan. Maya, maya, waxba iigama sheeg, wax dhibaata ii sheegata ma waay.
Sax.
Waayo imaadhan waa iska jiif, waa salanta gabdheeda la baashaashay ayadoo qoslay soo dheelaysay naga tagtay. Taasee tala dadkay kala dhexaysaa mugsoonta ya waalidaa joogo, walaalaa joogo.
Sax.
Wixii kulley ula haboonee ay ku baxaysaa taas.
Dhibaatadan dhacda aniga waxaa iga soo gaaray in laysoo wacay oo lay dhahay gabadhaada xalay see irid u xiratay, ilaa hadsadee 5 saac la joogo iridda ma furin, si kas haddii loo garaacin wax dhawaaq ah ma leh, bal nala ogow ee imow.
Haye.
Anigana waxaan wacay gabadheeda iskool jirto oo waxaan dhahay adiga u dhow oo darjiinka iskuulka dhigata iyo kan darjiinkay u dhow yihiin oo waxay degan yihiin tabeelaha jaceylka.
Haye.
Marka waxaan dhahay u tag, bal yaa lagaaga horumarin, wixii xal ah bal soo ogow, anna jaamaan geli karaa.
Indhahaada maxay qabteen maama?
Marka aniga waxaa guriga haddaan tagay, horta gabadha iga hormartay, gabadha hadda iga hormartay, waxaan dhahay daaqada gal ee daaqada luuqa gale, daaqada garaacan dhaa, bal si fiican ma codkaa u maqashii. Gabadha codka hadday si kasta u maqashiisa waxba ma jiraan. Marka kale guriga gashay, waxay tahay guriga ha lay jibiyo.
Dhaqaaqa male. Haye.
Gurigaa loo jibiyey, waa gashay, waxay la kulantay gabadhiyo si xun u dilan.
Yaa Rabbi.
Xabad xabad u jiifto oo afka badarka guriga ayeedeed kasoo cuntay laga keenay.
Gacmaha.
Dhaawacaa ku yaalo aad u foolxun. Madaxeeda dhiig hoos ugu dhacay, way jirdilan tahay, qoorta way jaban tahay, afka wuu jaban yahay, dhinaca midig say gabdhaha dhaqaayeen ii sheegeen way ka jira, way ka dhiban tahay, lugaha ilaa lugaha dhaawaca jiro.
Waay, dhuunta ciijiya ka muuqata miya?
Ceejo oo lag ah, si fiican si xun loo dilay.
Sax.
Cadaaladaa ka dalbanaya gabadheeda, cadaaladaa u rabaanay.
Waa gartay.
Gacanka xaq daranaa dishay, cidaas dhib iyo kuma ogeyn, nabada iga soo doontay, nabadaan ku siiyey, nabadaan ku ogaay.
Sax.
Wax xumaana maanta gabadhan iyo wiilkaana isku dhacsan la dhahay ma arkin. Shalay oo cunugan wuxuu dhahay aabaheeda hadduu uu ku qayliyey oo wuxuu dhahay 3 beriyaa isdagaashaneen. Marka macnaheedu waxaa waa 3 beriyaa isdagaashaneen hadduu dhahay.
Yaa dhahay?
Marka dilka annaga cid kale uma qabsan karno, waa gurigoodii ku dhimatay.
Yacni qolkeeda jiifka may ku dhimatay gabadha mase ba meel oo iska caadi banaan?
Qolkeeda jiifka. Qolkeeda jiifkay ku dhimatay.
Allahu akbar.
Qolka jiifka laga helay midka soo?
Meydkeeda qolka jiifkaa laga helay. Aniga 2 saaca igu wardambeysa oo habeennimo. Gabadheeda sida CID hadda way sheegtay laleeyahay 3 saac aa la dilaa laleeyahay, laakiin aniga 2 saac aan ula hadlay, aan isku duceyna aniga gabadheeda.
Kow.
Waa gartay. Maxay ku tiri ducada maxaa
Marka waxaa qur'aan ayaanta la saaraya, waxaana qur'aanka makuu dhamaaday haa, bal hooyo igu duceey inuu wax igu taron ku caafimaado, insha Allah waa ku daawoobi hana. Habeenkaas aniga isla hadli doono maalinteeda 5 saac oo qabarkan inuu soo gaaro, waxay dhahday gabadhaada xalay.